Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo aad u culus ayaa mar kale dib uga qoraxay gobolka Wollo ee deegaanka Xamaarada, iyadoo xogaga TPLF ay dagaalo culus ku qaadeen deegaanada Kobo, Jemedo, Wetwet, Mehago. Xogaga Tigrayga ayaa weerar rogaal celis oo aad u ballaadhan deegaanadaasi ku ekeeyay, iyagoo ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF ay hubka aadka u culus u adeegsanayaan. Deegaanadana mar kale dagaalku dib uga qarxay. Xogaga TPLF ayaa mar kale soo dagaalgeliyay kumanaan kun oo ciidamada deegaanka Tigrayga ama xogagii dhowaan ka baxay deegaanada Kobo iyo guud ahaan deegaanka Xamaarada, iyadoo dagaalku mar kale waqooyiga Wollo dib uga qarxay. Tigrayguna ay guulo aad u ballaadhan ay ka sheeganayaan dagaalka mar kale dib uga qarxay Kobo iyo deegaanada ku hareereysan. Sidoo kale gobolka Xamaarada ee Waagahamra ayay dagaalo xoogani ka soconayaan, iyadoo dagaalyahanada TPLF ayana halkaasi dagaal kale ka fureen, dagaalkuna uu aada u xoogan yahay. Deegaanka Xamaarada ayaa mar kale wajahaya weerar xoogan oo rogaal celisa ay ku soo qaadeen xogaga Tigrayga ee TPLF, iyadoo dagaalku uu ku sii fidaya deegaan aada u ballaadhan. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanada Canfarta, deegaanka loo yaqaano Berhale ee gobolka Canfarta, iyadoo ciidamadu si weyn ay iskugu wajahayaan dhulka buuraleyda Asda loo yaqaano, halkan ay xogaga Tigraygu ay sheegeen inay guulo aada u ballaaran ka gaadheen, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya. Dagaalka deegaanka Canfarta ka soconaya ayaa mar kale dib u laba qarxay, iyadoo TPLF ay weeraro xoogan ku hayaan dhulka buuraleyda istiraatiijiga ee Asda, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso, dagaalkuna uu cirka isku sii shareerayo. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dagaalo xoogan ku qaaday deegaanada Adiyaabo ee gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada huwanta ee militariga Itoobiya iyo kuwan garabka siinaya Eritrea ciidamo aada u tira badan ay guulaad u ballaadhan ka sheeganayaan dagaalkaasi. Madaxa guud ee xogaga TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa xogaga Eritriyaanka iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ku eedeeyey inay dad rayid oo aada u tira badan ay ku xasuuqeen waqooyi galbeed Tigray. Waa deegaanada ay dagaalada xoogani ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay, waa Sarambesa iyo deegaanada Shire, iyadoo halkaasi ay dagaalo xoogani ka soconayaan. Xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta Eritrea ay hogaaminaysaan halkaasi ay dagaalo qadhadhi ku dhex marayaan. Sidoo kale jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalo culus ay ciidamada dowladda Itoobiya ay kula gashay gobolka Walega iyo deegaanaha sidaa uga fogeen caasimada dalka Itoobiya. Jamhadda OLA oo taageero ka helaysa dhalinyaro aad u tira badan oo kasoo jeeda deegaanka Oromada ama dhalinyarada loo yaqaana Qeero ayaa sheegtay inay guul aad u ballaadhan dagaalka ka gaadhay, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiisay ciidamada dowladda, deegaano horlena ay kala wareegtay ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku uu ku sii fidaya deegaana aad u ballaadhan. Qoomiyadda Oromada ayaa guud ahaanba u istaagay sidii ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen ay lagula jira dowladda Itoobiya, jab culusna lagu gaadhsiiyey maamulka Doctor Abiy Axmed. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa guul aad u ballaadhan ka sheeganaya argagixisada, iyadoo weli ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, dagaalkuna uu ka soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Milatariga Soomaaliyana uu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey argagixisada, dagaalkuna uu deegaano horle dib uga laba qarxay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus ayaa dib uga laba qarxay waqooyiga Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga TPLF ay weeraro xoogan.
Ku qaadeen deegaanada Kobo, Jemedo, Wetwet, Mehago. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay jab aada u culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda Etoobiya, waa sida uu sheegay taliyaha hogaaminaya militariga qeybta TPLF, una sheegay inay dagaalkaasi jab culus oo u geysteen ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Etoobiya. TPLF ayaa mar kale soo dagaalgelisay kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay kusoo tababartay waqooyiga Etoobiya si ay dagaalka qayb uga qaataan, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba deegaanada Kobo ay dhowaan iskaga baxeen ciidamada Tigrayga ee haddana mar kale weerar xoogan ay ku ekeeyeen deegaanadaasi, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal aada u culus. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka soconaya Beerhaale oo ka tirsan gobolka Canfarta, iyadoo ay ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray isku wajahayaan dhulka buuraleyda ee loo yaqaana Asdo, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus. Xogaga Tigrayga ayaa dagaalo kale mar kale ka bilaabay xuduudaha uu deegaanka Tigraygu la wadaaga Canfarta iyo Axmaarada, ayadoo xogaga Tigray ay wacad ku mareen marnana inayna dagaalka hakani doonin. Dagaalkuna uu markale dib uga qarxay waqooyiga Itoobiya, ayadoo deegaano hor leh uu dagaalku kusii durkayo. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya ayaa weeraro xoogan ku haya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo deegaanadaasi ay dagaalo culusi ka soconayaan. Ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay deegaano hor leh dagaalka ku ballaadhiyeen, waa deegaanada Shira iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo ciidanka militariga uu sheegay inay deegaanada loo yaqaana Adiyaabo ee gobolka Tigrayga ay dagaalo culusi halkaasi ka soconayaan, ciidamadooduna ay guulo aad u ballaadhan ka gaadheen, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu deegaane hor leh uu kusii fidayo. Sidoo kale Waaghamra ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus, iyadoo xogaga Tigraygu gobolka Waaghamra ee deegaanka Axmaarada ay dagaalo culusi ka bilaabeen, halkaana ay dagaaladu mar kale ay deegaano horle kusii fidayaan. Madaxa ugu sarreeya xogaga Tigrayga Gabrasiyon Gibra Makail ayaa ku madaxa ugu sarreeya TPLF Gabrasiyon Gibra Makail ayaa ku eedeeyay ciidamada huwanta ee dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea inay dad rayida ay ku xasuuqeen Shira iyo deegaanada waqooyi galbeed Tigray, dagaalkuna uu mar kale dib halkaasi uga qarxa, isagoo sheegay inay beegsanayaan caruurta iyo haweenka iyo cidda rayidka. Hase yeeshee dagaalku uu aada u culus yahay, isagoo eedeyn kulul dusha uga saaray ciidamada huwanta. Xoogaga OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa deegaano aad u ballaaran kala wareegay ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyagoo sheegay in ay gobolka Oromiya ay ka socon dagaalo culus, Waleegana ay dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya, halkaana ay ku qabsadeen deegaano aad u ballaaran. Qodoboreedkan ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka uu kula jira xoogaga argagixisada, iyadoo dagaalku uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidanka huwanta ee dowladda Soomaaliya ee dhalinyarada macawisleydu ay dhul aad u ballaaran kala wareegeen argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.